Labada xisbi mucaarada UCID iyo Waddani ayaa kulan ballaadhan isugu yimi xarunta xisbiga mucaaradka UCID. Kulankaasoo saacada qaatay, islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta u akhriyay waxyaabihii kulankani ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ugu horreynba wuxuu fariimo isuwan u diray komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddida dhexdhexaadinta ka dhex wada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday, oo horena halkan labada oday maalintii dhowday ka hadlayeen, ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga wax niban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii Waddani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay, si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiidjiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa sheyga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayan buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horreeya hadday iscasilayaan inuu diyaaru yahay oo hadday iskood isu casilayaan. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya oo waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. Marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay ee waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen. Warbixintii dambena waanu la socodsiinay halka wax maraya, waxay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socodsiinay. Dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii awadaan u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. Iyagoo keliya maahe, dhammaan waxa haldoorka waxa weeye reer Somaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay waxa weeye darafka iyaga haddaan labadii xisbi mucaaradka nahay oo aan afkoodii ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantihiin oo waa u darbantihiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaas hore loogu socon lahaa. Marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadinaya tii hore ay qabteen baan ta kalena leeyahay. Waxa weeye go'aankii aa rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen, waxaa ka qaban kartaan awooddiina. Waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha, waan leeyahay u soo jeedinayo: madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweynaha, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku aduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa, maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo dee waxa weeye waahanta gunteeduun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayduun. Marka isagana waxaan u soo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii guddigu gaadhay aad tidhi waan aqbalay, fuli, adaa lagaa sugayaa oo madaxweynaha.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.